بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 477aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ka mid ee nooga bilaabanaya aayadda 12aad ee min suurati Muxamed. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار، والذين كفروا يتمتعون ويأكلون كما تأكل الأنعام والنار مثوى لهم. وكأي من قرية هي أشد قوة من قريتك التي أخرجتك أهلكناهم فلا ناصر لهم. أفمن كان على بينة من ربه كمن زين له سوء عمله واتبعوا أهواءهم. مثل الجنة التي وعد المتقون، فيها أنهار من ماء غير آسن وأنهار من لبن لم يتغير طعمه، وأنهار من لبن لم يتغير طعمه، وأنهار من خمر لذة للشاربين، وأنهار من عسل مصفى، ولهم فيها من كل الثمرات ومغفرة من ربهم، كمن هو خالد في النار وسقوا ماء حميما فقطع أمعاءهم. ومنهم من يستمع إليك حتى إذا خرجوا من عندك قالوا للذين أوتوا العلم ماذا قال آنفا. أولئك الذين طبع الله على قلوبهم واتبعوا أهواءهم. والذين اهتدوا زادهم هدى وآتاهم تقواهم. فهل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة فقد جاء أشراطها، فأنى لهم إذا جاءتهم ذكراهم. فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات، والله يعلم متقلبكم ومثواكم. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeennii 477aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 12aad ee min suurati Muxamed. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Ina Allaha alle yudkhilu, Allah wuu geliyaa, aladiina kuwii aamanuu, allay nebi rumeeye, wacamiluu camal falaa, asaalixaati, acmaasha wan wanaagsan, jannaatin, jannooyin ayuu geliyaa, jannooyinkoo tajri ay dureersanaysa, min taxtiha, hoosteeda, alanhaaru, webiyaalo. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay, yatamatacuuna, way raaxaystaan, waya'kuluuna, waa cunaan, kamaa ta'kulul ancaamu, nicmooleyda xooluhu siday wax u cunaan oo kaley u cunaan. Wannaaru, naartina, mahwan lahum, hoyad ayay u ahaatay iyo meel ay u laabtaan. Waxaan kusoo jirnay suuratu Muxamed qaybaheedii hore ee bilowga. Suuraddu waa suurad madaniya, sidaan soo aragnay, axkaam fara badanna ka sheekaynaysa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu caddeeyey in la rumeeyo Allah subxaanahu wa tacaala, nebigiisana la rumeeyey, diinka Nebi Moxamed lagu soo dejiyey la qaato, inay tahay dariiqa xaqa oo la raacay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigooda uu ku dhaafayo kuwa sidaas yeela. Kuwa aan raacine dariiqaas aan marinna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu camalkoodii baabi'inayo, burburinayo. Kuwa gaaloobay inay hoogayaan, ay ba'ayaan, kuwa Allah rumeeyena dariiqa wanaagsan ay gelayaan. Allah subxaanahu wa tacaala inuu yahay weliga iyo u gargaaraha iyo naasirka dadka Ilaahay rumeeyey, kuwa gaaladaana cid u gargaarta aysan lahayn. Waxaa darsigeenna maanta Allah subxaana wa tacaala inooga hadlaa ma'aalka iyo meesha u dambaysa dadka mu'miniinta ah ee Ilaahay rumeeyey ee camalkooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala u aqbalay iyo kuwa gaalada ah meesha ay ma'aal ah oo ay ku dambayn doonaan. Labadaa qolo ayuu Ilaahay inooga warbixina waayo jala wacala. Qaala tacaala, alle wuxuu yidhi: Ina Allaha alle yudkhilu, alle waa geliyaa, aladiina kuwii aamanuu, alle nabi rumeeye, wacamiluu camal falaa, asaalixaati, acmaasha wan wanaagsan, jannaatin, jannooyin ayuu geliyaa, jannooyinkoo tajri ay duraysanaysa, min taxtiha, hoosteeda, alanhaaru, webiyaalo. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay, yatamatacuuna, way raaxaystaan, waya'kuluuna, waa cunaan, kamaa ta'kulu lancaamu, xooluhu siday wax u cunaan. Wannaaru mahwan lahum, naartana hoyad ayuu u ahaatay. Allah wuxuuna leeyahay maalinka qiyaamaha kuwa iimaanka iyo camalka saalixa laga helay Ilaahay wuxuu geliyaa jannooyin ay hoosteeda webiyaal burqanayaan, webiyaal ay hoos burqanayaan, jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar ayuu Ilaahay geliyaa subxaanahu wa tacaala. Amaa kuwa gaaloobay Adduunyadooda waa iska raaxaysanayaan, way cunayaan, way cabayaan sida xooluhu wax u cunaan, waa iska daaqayaan. Himo iyo dan iyo wax kale fikir kala ma lahan ilaa cunud iyo cabid ma ahane. Amaa mu'miniintu waxay ku fikiraan qiyaamaha iyo ma'aalkoodu meeshuu ahaan doono, markaasay u camal fashaanay u dadaalaan. Ama alkufaar markay adduunyo joogaan, dhaqankoodu Ilaahay wuxuu leeyahay inay wax cunaan, waxna cabaan, iskana tuntaan oo iska raaxaystaan oo keliya waaye, ma ay ku fikiraan wax kale. Mu'minku laakiin sidaas ma ahan. Marka waxaana la rabaa in sifadeennu sifada mu'miniintu ay naqato ee sifada kaafiriinta aysan naqan, oo aan nolosha iyo adduunyadii maxaa la cunaa, waxaan la cabaa keliya aanan ka fikirin. Sidaa daraaddeed xadiidka saxiixa ah nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaaday inuu yidhi: mu'minku hal mindhicir ama hal calool ayuu wax ku cunaa, kaafirkuna 7 calool ayuu wax ku cunaa. Waa ka cirwan yahay, waa ka cunid badan yahay. Amaa mu'minku wax yaraa deeqa, qanaaca ayuu haystaa, ama kaafir ma haysta, waa qanaacadaasi, waa ka cunis badan yahay. Marka ina Allaha alle yudkhilu, alle waa geliyaa, aladiina kuwii aamanuu alaynabi rumey wacamiluu camal falaa saalixaati, acmaasha wan wanaagsan, Ilaahay wuxuu geliyaa jannaatin, jannooyin, tajri ay dureersanaysa, min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaalo, khaalidiina xaal ihiin kuwa ku waaraya, fiiha jannada dhexdeeda. Waaladiina kuwiise kafaruu gaaloobay yatamatacuuna adduunya way ku raaxaystaan, waya'kuluuna waa cunaan, kamaa ta'kulu lancaamu xooluhu siday wax u cunaan oo kale, xisaab la'aan iyo fikri la'aan. Wannaaru naartina mahwan hoyad ayuu ahaatay lahum gaaladii maalinka qiyaama, waa jasahoodii abaalmarintoodii. Waka'ayin min qarya, qaala tacaala, alle wuxuu leeyahay: waka'ayin badanaa min qaryatin magaalo, hiya ayadu ashaddu adag quwatan xagga awoodda min qaryatika magaaladaada, allatii magaaladaasoo akhrajadka adiga ku soo saartay, oo ahlagnaahum aan halaagnay, falaa naasira mid u gargaara lahum magaalooyinkaasi ma aysan jirin. Ilaahay subxaanahu watacaala aayaddan wuxuu noogu goodinaa oo nagu wacyigelinaa in magaalooyin badan ee ummado fara badan lasoo halaagay, nebigii loo soo diray ay beeniyeen daraaddeed loo halaagay. Marka magaalada Maka Almukarama magaalooyinka badan oo dad idinka awood badan oo idinka xoog badan, idinka dhismo badan, idinka xoog badan ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala halaagay. Idinka hadda markaa moo jeedaa idin daahi maayo alla waaye, cid u gargaartaan ma aysan helin kuwaasi. Waa tahdiid waciid daran reer Maka si gaara loogu goodinaayo beeninta rasuulka Ilaahay ay beeniyeen. Maxaa dhaca? Rasuulku waa sayidulmursaliina wa khaatimu alambiyaa, nebiyada midka lagu soo qatamay mursaliinta oo dhan sayidkoodii waay. Haddii Ilaahay ummado fara badan rusul beeniyey nebiga ka hor sababtoodii u halaagay, ummadahana ay ahaayeen kuwan kuwa ka xoog badan, maxaad ka filaysaa in Ilaahay uu ku samayn doono kuwan adduuniya aakhiraba? Maxaa yeele Nebi Muxamed calayhi salaam waa ka fadli badan yahay nebiyada kale oo la beeniyey, oo hadde magaalada Maka ee laga saarayna magaalooyinka kale waa ka fadli badan tahay. Marka cadaabku in loo labalaabo, loo laba jibaaro ayay naqanaysaa waaye. Cadaabkii in loo labalaabo oo loo labada jibaaro ayay naqanaysaa. Maxaa dhacay? Nebiga nebiyada ugu fadli badnaa iyo magaalada magaalooyinka ugu fadli badneed haddii ay ka saareen, dhibaatada ayay la kulmeen. Sidaasuu Ilaahayna leeyahay subxaanahu wa tacaala: waka'ayin badana min qaryatin magaalo akhrajadka magaalo, magaaladoo hiya ayadu ashaddu daran quwatan xagga awoodda min qaryatika magaaladaadii, allatii magaaladaasoo akhrajadka ku saartay, oo markaa loola jeedaa oo ahlagnaahum aan halaagnay badanaa. Magaalo badanaa nebigeedii markay beeniyeen la halaagay oo ka awood badan magaalada adiga ku saartay oo Maka la yidhaahda, marka ka xoog badan oo ka tabar badan ayaa Ilaahayna leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ahlagnaahum waa halaagnay, falaa naasira mid gargaara lahum ehelkaasi uma sugnaanin, cid badbaadaysana ma arkin. Afaman kaana calaa bayinatin min rabbih, afaman ruux ayuu Ilaahay leeyahay kaana ahaada calaa bayinatin xujo cad oo min rabbi rabbigii xaggiisa ka ahaatay, kaman qof miyuu la mid yahay zuyina lahu mankaba loo qurxiyey suu'u camalihi camalkiisa midkii xun, oo watabacuu iska raacay ahwaa'ahum rabitaankooda iyo hawadooda, naftoodu waxay rabtay iska dabagalay, kaa miyuu la mid yahay? Waa maye. Saa ayuu Ilaahayna leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay qof basiira haysa oo yaqiin haysata amarka Alle iyo diinka Alle, oo wixii Ilaahay soo dejiye hubta ee hanuun iyo cilmi ku socota, waxaa Ilaahay yidhi, rasuulkiisii yidhi, sidaas salafku u fahmeen, dariiqaa ku taagan oo fitradaa saliimkaa Ilaahay geliyey, cilmi iyo hanuunna Ilaahay ugu daray, dariiqa toosanna Ilaahay waafajiyey. Ilahay wuxuu leeyahay wuxuu la mid yahay qof xumaantiisa loo qurxiyey? Camalku waa xun yahay in shaydaan qurxiye maahane, camalkii xumaaya loo qurqurxiyo, loo dhaldhalaaliyey, rabitaankooday naftiisa siduu rocbuu iska raacay, indhoolo waaye. Qof marka xaqa og ee wixii Ilaahay soo dejiyey ka warqaba, cilmi Ilaahay ku caabuda, iyo mid indhoola ah oo aan waxba ogeyn isku mid ma aha ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay marka waa inoo digaa hawada inaan iska raacno, rabitaankeenna aan raacno waa khalad, waana lagu dhumaa. Allah yidhi, rasuulaa yidhi, daliilka iyo sida saxaabada nebigu u fahmeen halkaa inaan isugu imaano ayaa badbaadadeennu ku jirtaa, hogaansankeenuna ku jiraa. Haddii taa la waayo waa uu hooga qofkaasi. Dadka hadda marka waa kaasoo mid maaragtay xaqi u caddaaday oo cilmigaa ku socdo, ma wuxuu la mid yahay mid indhoolo ah oo aqoon la'aan ah oo camal?
Camal xun ay iskala qurxan tahay oo xumaanta inta iska samaysta ay la qurxan tahay. Sidaas waa. Afaman ruux kaana ahaaday calaa bayinatin xujo cad oo min rabbi rabbiga xaggiisa ka ahaatay, kaman qof miyuu lamid yahay zuyina lahu loo qurxiyey suu'u camalihi camalkiisa midkiisa xun, oo watabacuu waxay raaceen ayuu Ilaah yidhi ahwaa'ahum hawadooda iyo rabitaankoodii ayay raaceen oo waa dhumeen. Markaasaa Ilaahay wuxuu nooga warramaa dadka aan hawadooda raacin ee Ilaahay subxaanahu watacaala hor istaagiisa ku fikira ee ka baqa, waxay leeyihiin janno. Jannadaasaan marka naloo tilmaamaa. Waliman khaafa maqaama rabbihi waamaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawa fa ina aljannata hiya alma'waa. Jannadaasu say u taallaa. Mathalu ljannati alatii aayadana Ilahay noogu tilmaama. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: mathalu ljannati, jannadii tusaalaheeda, sifadeeda, tilmaamaheeda, allatii jannadaasoo wicida loo ballanqaaday almuttaquuna kuwa Ilaahay ka cabsaday oo amarkiisa fuliya, wuxuu ka reebay ka hara, tilmaanteedu waa tanaa waaye. Marka fiiha anhaarun, fiihaa waxaa ahaaday jannadaa dhexdeeda anhaarun webiyo, webiyadaasoo min maa'in biyo xaggooda ka ahaaday, biyahoo hayri aasinin aan doorsoomin oon bedelmin, biyo aan isbedelin oo aan doorsoomin oon urin oon isbedelin oo nadiifkoodii ah, saafigooda ah ku yaalo burqanaya. Wa anhaarun webiyo ayaa ahaaday, webiyadoo min labanin caano, caanahaasoo lam yataqayar ayagana aan isbedelin dacmuhu dhadhankiisu uusan isbedelin oo saafi ah. Wa anhaarun webiyo ayaa ahaaday, webiyadoo min khamrin khamre xaggeeda ka ahaatay, khamradoo ladatin macaan lishaaribiina kuwa cabaaya u macaan. Wa anhaarun webiyo ayaa ahaaday, webiyadoo min casalin malab xaggiisa ka ahaaday, malabkoo musafan la saafigareeyey. Walahum ahlu janna waxaa u sugnaaday fiiha jannada dhexdeeda min kulli thamaraati mira dhammaantood nooc kastoo mira ayaa dhex yaalla. Wa makfiratun dembi dhaaf ayaa u sugnaaday oo min rabbihim rabbigood xaggiisa ka ahaaday. Qofka sidaas ah oo Ilaahay sidaa ugu nicmeeyey ugu barwaaqeeyey, kaman qof miyuu la mid yahu Ilaahay leeyahay? Aayadda hore waatay mu'minka iyo kaafirkaba noo kala miisaalisay, moog tahay. Qofkii marka jannadaa ku jira ee barwaaqadaa dhex haysta ee nimcadaa haysta, marka mujeeda man huwa aaminun, qof aamin ah fii hada annaciimi aamin ku ah, kaman qof miyuu la mid yahay uu Ilaahay leeyahay? Marka kaman miyuu la mid yahay huwa asaguba manku khaalidun mid waaraaya ah fi naari naarta dhexdeeda ku waaraaya? Waa maya jawaabtu. Oo wasuquu waa la waraabiyey ayuu Ilahay yidhi kuwa naarta ku waaraaya maa'an biyo ayaa la waraabiyey, biyahu xamiiman kulul, faqataca biyihii kululaay amcaahum mindhiciradooda ayay jarjaraynay googooyeen. Allah subxaana wa tacaala markii uuna yidhi mu'miniinta wanaagsan janno ayuu Ilaahay geeyaa, markii uuna yidhi maragtay kaafiriintuna waa iska barwaaqaystaan oo adduunya ay ka fikiraan, war kalena war uma hayaan, ma'aalkoodii aayaddan lagu kala sheegay. Ilahay wuxuu leey mu'miniinta mutaqiinta Alle ka baqay, Ilahay wuxuu leeyay waxay leeyihiin janno. Jannadaa tilmaanteedu iyo sifadeedu ay tahay webiyaal inay ka dhex burqanayaan, webiyaal biyo ah oo aanan isbedelin oo saafiya oo aan qurmin oo aan riixdoodii urkoodu midna isdoorin oo sidooda u saafiya, webiyaal kale oo caano ah oo aan doorsoomin oon isbedelin oo sidii ay candhadooda uga soo baxeen oo marka mujeedaa oo kale camal ah laakiin aan candho ka soo bixin oo nadiif ah, khamro cabitaankeedu macan yahay oo aan tii adduunkoo kale ahayn, dhadhankeedu uusan xumayn, urkeedu uusan xumayn, aan maskaxda doorinaynin, caqliga doorinaynin, taas ayaa marka ay heleeyaan. Iyo webiyaal kale oo malab ayagana ka samaysan oo qulqulaya waay. Jannadii hadda baddaasi oo caanaha iyo bad biya iyo bad malaba iyo bad qamraa intaba waa ahaadeen, halkaasay kasoo burqadaan. Sifadii jannada waa taasaa. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahy halkaa loo diyaargaroobo. Waxay kaloo leeyihiin hadda barwaaqo fara badan, waxay leeyihiin barwaaqo aad u fara badan ayay leedahay oo miroo dhan ayay ku helayaan jannada dhexdeeda, ayi miro ay rabaan ay isaga wacanayaan, dembi dhaafna waa helayaan. Qofka sidaas sifadiisu tahay, darajadiisu sidaas lagugu soo sheegay, aamin ee darajadaa haysta, ma wuxuu lamid yahu Ilaah yidhi mid naar ku waaraya? Waa maya jawaabtu. Laysa haada, laysa man huwa fi darajaat kaman huwa fi darakaat, isku mid ma aha waay. Marka mid naar jaaga iyo mid janno jooga isku mid ma aha. Biyo kululna waa la waraabinaya Ilaah yidhi oo mindhiciradoodii jarjaraya oo googoynaya waay. Mathaluljannati, jannadii tusaalaheeda, allatii jannada wicida almuttaquuna loo ballan qaaday, fiihaa anhaarunaa ahaaday, jannada dhexdeeda waxaa ahaaday webiyaalo burqanaya oo min maa'in biyo xaggeeda kaada, biyaho hayri aasinin aanan isbedelin, iyo anhaarun webiyo oo min labanin caano xaggooda kaada, lam yataqayar uusan isbedelin dacmuhu dhadhankiisi, wa anhaarun webiyo oo min khamrin khamro xaggeeda kaada, khamradoo ladatin macaan lishaaribiina kuwa cabaya u macaan, wa anhaarun webiyo oo min casalin malab xaggeeda ka aada, malabkoo musafan la saafigareeyey. Walahum waxaa u sugnaaday fiihaa jannada dhexdeeda min kulli thamaraati miro dhammaantood iyo makfiratun dembi dhaaf oo min rabbihim rabbigood xaggooda ka ahaaday. Qof sidaas sifadiisu tahay, darajadiisu tahay, kaman qof miyuu la mid yahay huwa asagu khaalidun ku waaraaya fi naari naarta dhexdeeda? Wasuquu waa la waraabiyey maa'an biyaa la waraabiyey, biyahu xamiiman kulul, faqataca biyihii kululaa way googooyeen amcaa'ahum mindhiciradooda iyo caloolahoodii ay jarjareen ayuu Ilaah yidhi. Nacuudu billaahi min dalika.
Wa minhum man yastamicu ilayka, wa minhum munaafiqiintii uu ka mid ahaada man duul yastamicu dhegaysanaya ilayka adiga xaggaaga, xataa idaa kharajuu markay baxaan min cindika adiga agtaada ay ka tagaan, qaaluu waxay dhahaan liladiina kuwii ay ku dhahaan uutul cilma cilmigii la siiyey, maadaa maxaybaa qaala uu yidhi aanifan hadda? War maxaa la sheegaya? Warku muxuu ahaa? Dhegba jalaq uma siiyaan, qasad xumo iyo niyad xumo ayay goobta ku yimideen. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwa tabaca allaahu allah uu daboolay calaa quluubihim qalbiyadoodii, oo watabacuu raacay ahwaa'ahum hawadoodii. Hawada oo layska raaca waa halaaga ugu weyn oo insaanka ku dhaca. Ilaahay waa nooga diga aayaddaana. Allah subxaana wa tacaala munaafiqiinti damiinnimadooda iyo fahamyaridooda ilahay asoo ka hadlaya iyo qasad xumadooda, laba ay isku darsadeen aad u xun, waa damiinnimo iyo faham xumo iyo qasad xumo, ujeedda xumo, niyad xumo. Marka horeba dar alle iyo inay cilmi alle iyo diin alle inay fahmaan uma dhegaystaan, ee waxay u dhegaystaan aad waxaad ku dhaliishiin ka maqashaan, ama maaragta markaasaa undan meesha ka qabato qofay sugayaan iyo wax lamida meesha fadhiya. Faham xumo iyo niyad xumo ayay isku darsadeen munaafiqiinta ayuu Ilahay leeyahay. Sifadaasi marka qofka mu'minka aad inuu uga feejignaado waaye. Ilahay wuxuu yidhi halkaasay ag fadhiyaan, way ku dhegaysanayeen. Maxaa yeele marka hore niyadba kuma imaane. Markay baxaan waxay leeyihin horta maxaa hadda la dhahayay? Ahlu cilmiga mu'miniinta oo saxaabaday ku leeyihiin hadda maxaa la dhahayay? Ma oga wax la dhahayba, warna uma hayan, danka ma laha. Ilahay wuxuu yidhi kuwaa qalbigaa daboolan, hawadoodana waa raaceen oo marka horeba waxay ayagu qabeenay iska haystaan, cilmiga la sheegaa maqli maayaan. Wa minhum munaafiqiintii oo ka mid ahaada manduul yastamicu dhegaysanaya ilayka adiga xaggaaga, xataa idaa kharajuu markay baxaan min cindika adiga agtaada, qaaluu waxay yidhaahiin liladiina kuwii u yidhaahiin uutul cilma la siiyey, maadaa maxaybaa qaala uu yidhi aanifan hadda? Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwa waaye tabaca allaahu ilaahay uu daboolay calaa quluubihim qalbiyadooda, oo watabacuu raacay ahwaa'ahum hawadooda iyo rabitaankoodii raacay. Waladiina kuwiisa aamanuu allaynabi rumeeye waaye, waladiina kuwiisa ihtadow hanuunay oo dariiqa xaqa qabsaday oo markay imaanayeenba qasadkoodii niyaddoodu ay ahayd inay xaq iyo khayr iyo diin ay qaataan, zaadahum alla wuxuu u zaa'idiyey kuwaas hudan hanuun, wa aataahum ilaahay wuu siiyey taqwaahum alla ka cabsigoodii. Hawada ma raacaan, ilaahay wuxuu ku ilaamiyey hanuunkoodii waaye. Waladiina kuwiisa ihtadow hanuunay oo markoodii qasadkoodii rabitaankoodu u ahay inay xaq iyo diin ilaahay ay fahmaan oo ay bartaan, qasadkaa u fadhiistay, qasad xumo aan u fadhiisan, ha layska ilaaliya qasad xumadii waaye. Zaadahum alla wuxuu u zaa'idiyaa hudan hanuun, wa aataahum rabbi wuu siiyaa taqwaahum alla ka cabsigoodii ayuu ilaahay gacanta u geliyaa. Fahal yanduruuna, marka khaafiliinta iska halmaansan ee hawadooda raacaya ayuu ilaahay noo sheegaa, noo diga. Ilahay wuxuu leeyahay fahal yanduruuna ma sugayaan ila saacata, saacadda qiyaamahana wax kale miyay sugayaan? Saacadda qiyaamo uun maahane wax kale miyaa u dhiman oo ay sugayaan? Uu ilaahay leeyahay fahal yanduruuna ma ay sugayaan ila saacata, saacadda qiyaamo uun maahane wax kale miyay sugayaan waaye. An ta'tiyahum inay u timaado maahane wax kale miyay sugayaan? Asaacata ka bedel baktatan sikadiisa inay ugu timaado waaye. Faqad xaqiiqee jaa'a waxaa yimid ashraaduhaa calaamadaheedii. Qiyaamihii ilahay wuxuu leeyahay calaamadaheedii waa yimideen. Nebi Muxamedaanaba ka mid a calayhi salaatu wasalaam, waa min calaamaatiha ayuu ka mid yahay, waana yimidba. Fa annee sidee lahum ayagu u sugnaaday idaa jaa'athum hadday timaado dikraahum, xasuusashadoodu maxay u taraysaa markay timaado ayuu ilaahay leeyahay. Marka waa mar hadday timaado qiyaamihii xasuusashadoodu maxay u taraysaa? Fa kayfa lilkaafiriina bitadakur idaa jaa'athum alqiyaama? Waa ka markaa waxba tari mayso xasuusashadaas ayuu ilaahay leeyahay. Fahal yanduruuna ma sugayaan ilaa saacata, saacadda qiyaamo maahane, an ta'tiyahum inay u timaado miyaane wax kale miyay sugayaan? Baktatan sikadiisa ay ugu timaado. Faqad xaqiiqee jaa'a waxaa yimid ashraaduhaa qiyaamaha calaamadaheedii. Fa annee sidee lahum ayagu u ahaatay idaa jaa'athum hadday saacaddu timaado dikraahum xasuusashadooda hadday timaado saacaddu xasuusashadoodu maxay u ahaatay, maxayse u gashaa? Fa annaa sidee ay dikraahum xasuusashadoodu u ahaatay idaa jaa'athum hadday u timaado waay. Faclam annahu laa ilaaha ila allah, faclam ogow nabi allow annahu sha'niya laa ilaaha mid xaq lagu caabudo inuusan jirin ila allahu allah oo keliya maahane. Wastakfir dembi dhaaf dalab, wastakfir dhaafid weydiiso lidembika dembigaagii iyo walilmu'miniina mu'miniintii waalmu'minaati mu'minaadkii gabdhaha ahaa. Wallaahu alle yaclamu alle waa ogyahay mutaqallabakum gadoonkiini wa mahwaakum hoyadkiini. Mutaqallabakum meesha aad u gadoomaysaan u laabanaysaan, ay marjicakum laabashadiinni iyo meeshaad ku naaqanaysaan, tasarufkiini iyo gadgadoonkiinni maalinkii iyo hoyaadkiinna habeenkii alle waa og yahay. Maalinkii gadgadoonkiina aad gadoomaysaan iyo hoyaadkiina habeenkii ilaahay waa og yahay. Mutaqallab fi nahaar waaye, ay tasarufukum fi nahaarikum, wa mahwaakum ay mustaqirukum fii leylikum, ama mutaqalibukum ay marjicukum, waa mutaqalibukum fi dunya wa mahwaakum fi lqubuur, ayadana waa lagu fasira waay. Waa ka intaba ilaahay waa idinka warqabaa ee sidaa ogaada waay. Macaaniduna waa isku imaanayaan dhammaan. Faclam ogow nabi allow annahu shaniya laa ilaaha ilaah xaq lagu caabudo inuusan jirin, ay laa macbuuda bixaqin xaq mid lagu caabudo ma jiro ila allahu allah oo keliya maahane. Towxiidku waa ka alcilmu qabla alqowli waalcamal. Bukhaari xadiidkan aayaddaani baab ayuu u baabaystay oo aayaddan u samaystay, baab alqawlu qabla alcilmu qabla alqowli waalcamal ayuu baabaystay. Markaasuu aayaddan keenay. Cilmiga iyo ogaashadu waxay ka horaysaa hadal iyo ficil intaadanba gelin. Ogaaw waay marka hore la soco, allaha xaqa lagu caabudo maahane wax kaloo la Caabudo cibaado mudan inaysan koonkan ka jirin, waxa kale dhan baadila lagu caabudaa wa. Faclam, ogaaw, annahu shaaniye laa ilaaha mid la caabudo xaqun inuusan ahaanin ila Allahu, alle oo keliya maahane. Wastakfir, dhaafid dalab, lidembika, dembigaaga, iyo walilmu'miniina, mu'miniinta u dembi dhaafi dalab, walmu'minaati, iyo gabdhaha mu'minaadka. Wallaahu alle yaclamu, waa og yahay, mutaqallabakum, gadgadoonkiina adduunyada aad dabaalanaysaan oo tasarufaysaan maalinkii, wa mahwaakum, hoyadkiina habeenkii, ama maalin adduunyadii aad naxnuuxsanaysaan iyo aakhira naqashadiinniba Ilaahay waa ka warqabaa ayuu Ilaahayna leeyahay subxaanahu wa tacaala. Darsigiina halkaa inoo jooga. Hada wabillahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astaqfiruka atuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.